Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne xilka qaadis, isku bedel iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Waxaana u dhegneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne ujeeda magacaabid. Markaa arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaa arkay xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, markaa arkay muhiimadda iyo galeelka wasaaradda horumarinta reer miyiga ay u leedahay dhismaha qaranka, markaa arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qanca inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamay in Axmed Aadan Jaamac Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa magacaabid sameeyey, waxaana u dhigneed magacaabidu sidan: Markaan ku qanca inuu haran karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Cabdiqani Maxamuud Jire laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa guddoomiyihii gobolka Sool. In Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Sool, horena uu ahaa guddoomiyihii gobolka Gabiley. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xilka ka qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxaana u dhignay xilka qaadista madaxweynuhu sidan: Ku socota Maxamed Cabdi Maxamuud Samantar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Sidaa la socota, xilka qaranka iyo dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo adba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaasi daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qado xilkii aad hore uga haysay qaranka. Allah mahadle. Waxaa xusid mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay wasaarad cusub oo ah wasaaradda horumarinta reer miyiga, islamarkaasna u magacaabay wasiir cusub. Wasaaradda horumarinta reer miyiga ayaa hore uga tirsaneyd wasaaradda deegaanka iyo horumarinta hore laiskugu oran, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laba wasaaradood u kala qaaday, wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo wasaaradda deegaanka, islamarkaasna yeelanaysa laba wasiir oo noqonaysa laba wasaaradood oo kala madax bannaan halkii ay hore iskaga mid ahaayeen.